Ummadda muslimka oo maanta iiday waa u mahad celinaynaa. Walaalayaal, soo dhowaada mar labaad.
Cabdi Maxamed Saak, waxaa ka imaaday hadda Saybiyaana ka imaaday, laakiin gobol ahaan waxaa ka imaaday Baydhabo.
Inkastoo iidaha iidihii hore ahe maarata, waa iska dabaaldegunaa, brother.
Halkani waxaan bali ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta bay joogaan. Waxaynu ku faraxsannahay aan ku dabaaldegayna maanta xeebta Liido.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku suganahay xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ku dabaaldegayaa dadyow aad u fara badan, kuwaasoo isugu jira dhallinyaro, carruur iyo sidoo kale duqow. Waxay halkaan u imaadeen inay ku qaataan munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadyowga halkan ku dabaaldegaya, kuwaasoo aan wax ka weydiinay dareenkooda iyo sidoo kale goobaha ay uga soo ciidaysteen xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadkaasi oo ka warmaya dareenkooda maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Ummadda muslimka oo maanta iiday waa u mahad celinaynaa. Walaalayaal, soo dhowaada mar labaad. Anoo ah Cabdirasaaq Daahir Calinuur, waxaan ka imaaday Soorakey inaan dabaasho oo iska baashaalo oo aan maalinta iiddo ay dhaafta meesha ku qaato. Waa warey dhammaan geel xataa soo cuna, xataa iska dhaafa xoolaa, iska dhaaf, neef geelaa uga maqan kaligay. Waxaan kula ciidaa dadka weynaha oo hadda u jeedo oo iska baashaalaya. Waa salaamayaa, waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Halkani waxaan bali ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta bay joogaan. Waxaynu ku faraxsannahay aan ku dabaaldegayna maanta xeebta Liido. Magacaygu waa Maxamed Dayib, kana imaaday Warta Nabad, degmada Warta Nabadda. Waa farxad iyo dabaaldega iyo ka qayb qaadashada ciid maalinta koowaad. Waxay la dega asxaab fara badan iyo ummaddani asxaabta dhalinyarada Soomaaliyeed. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa soo horumarsan. Waxayna waa kadib aan soo aadna. Waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaantood meel kasta ay wada joogaan Ciidul Adxa maadaama ay tahay, dhammaantoodaba inay iscaawiyaan, isgarab canqabtaan. Waa maalintii farxadda oo dadka masaakiinta la wada caawiyo. Dhammaanna waxaan leeyahay si nabad ku dabaaldega.
Magacayga waa Saacid Maxamed Xasan. Waxaa joogaa xeebta Liido. Gaar ahaan fuinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Halkan ka islaamaya hooyaday iyo aabbahay.
Waa dhawaa, brother. Iidla Nuur Xasan, degmada Daniel, xaafadda Gubta Ciise Cabdi. Maashaad, brother, ujeedaa iid waaye, waa la dabaaldegoyaa. Inkastoo iidaha iidihii hore ahe maar, waa iska dabaaldegunaa, brother. Ni aniga xiise jir yaraateen fahmino hadda, laakiin ewer waani wax la xiiseeyaa malahan. Ni asxaab badan ay la socdaan hadda, inkastoo intii il joogi ma arkino, asxaab badan ay la socdaan, brother, oo ciyaalka xaafadda inta mul soo koobi karo dhammaantood waa salaama, brother.
Cabdi Maxamed Saak, waxaa ka imaaday hadda Saybiyaana ka imaaday, laakiin gobol ahaan waxaa ka imaaday Baydhabo. Halkan waxaa u imaaday dalxiis iyo daawasho wacan leeyahay manaha asxaabta iyo Soomaalida qiib badan. Maasha Allah, waa aad iyo aad u muhiimsan yahay maanta inaan Liido ku ciido oo ku jawi wacan ku qaato. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Si kastaba ahaatee, maanta waxaa ku beegan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana guud ahaan inta badan dalalka caalamka si weyn looga ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka ayaana shacabka waxa ay la wadaageen farxadda maalinta dan ee ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Sayman Cadaala, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.